Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan idil ahaantiinba. Maanta waxaa isoo booqday saaxiibkay Maxamed Amiin. Dabcan Maxamed Amiin dad badan oo halkan ka daawan doonana waa nin ay yaqaanaan oo si weyn caan ugu ah magaalada Jidda.
Gaar ahaan xaafadda Bawaadi.
Xaafadda Bawaadi. Maxamed Amiin, horta marka hore kusoo dhawow barnaamijka.
Aada iyo aad ay soo dhaweysay Liibaan. Maalintii ugu horeysay guri aad degan tahay aan kugu yimaada maanta igu horeysa, maantana waa ku faraxsanahay. Marka kolley wixii oo xaaladeena gadaala ku wada hadli doonaa adi kolley.
Waa gartay. Maanta waxaad soo booqatay xafiiska Warsan TV.
Eewa, Warsan TV, Liibaan Lucky.
Ha.
Lucky.
Marka sidaas daraaddeed waxaad tahay nin, maasha Allah tabaaraka Allah, aada u furfuran. Dadku aaday ku jecel yihiin. Inkastoo mararka qaarkood dadka qaarkiis ay kugu tuhmaan in berigii hore marka lasoo qaato erey ah "Waryaa Maxamed Amiin eelaa" iyo wax saas oo kale lagu yiraa, aada u caroon jirtay.
ogaadina Ma taas kale waxaa iga sii daran meel aan u dhalanin oo dadka ilaa Daawuud waqtigiisa ogaadeenaa tahay diikimari waxaas waxba iima garan. Laakiin Baydhabo waxaa way waan deganahay. Nin qabiilkayga kole waa maqashaa, wixii Buwaadi waa yaqaanaa, Xariin ah.
Xariin xataa wuxuu gaaray layidhi magacaas hadda ka hor sidii nin la sheegi jiray oo kasoo xajiyey Soomaaliya ayaa markuu xaram ka yimid wuxuu maqlay uu leeyahay "Xariim cala jab, xariim cala jab." Muxuu yidhi ninkaas, muxuu dhan?
Xariim warkiis dheera, Carabti yaa taqaana.
Afraxa weyn muxuu ku yidhi?
Xariim warshayley dheera. Carabtii baa kasaasay.
Carabtii baa kasaasay.
Mayna dhigahay.
Wayna leeyahay xaqiraaya.
Wayna
waxaa lagu xaqiraayo yidhi Carabtii aa xariim taqaanay.
Anu lag hariin ehe. Hariin lama qiibodan shalbe. Hoong iyo waraasila. Waraasilana laf gabaarle eraw. Awdiila weligaa ma tagtay?
Awdiila may, weligay ma tagin.
Ya. Awdiila Baydhabo 30 kilomitir ay u jirtaa.
Waa gartay.
Marka Awdiila aad joogtida yasaar loo galaa. Dhul aramadow oo beeraley oo beerelo oo sidiina oo Jowhar camal ma aha. 3 bilood kadib roob ku da'a.
Waa gartay, maasha Allah.
Baada 3 biloodna beerta waa baxe, waa la goynaa.
Maasha Allah.
Tuulooyin aad degeen.
Maasha Allah.
Tuulo Marmardool la dhahaa aan ku dhashtay.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa, Maxamed Amiin, adoo raalli ah, ilaa waa kaftane. Waxaa la sheegaa in hadda ka hor ay dhacday sheeko ku aadan gabar aad mushwaar ku qaaday oo Soomaali ah. Deetana markii aad kilo 7 rabtay aad dhex sii socotaan, qiyaastii sida la sheego meesha hadda tareenka laga dhisay oo kale qasriica, in gabadhii ay ku tiri erey ah "Waryaa eelay" iyo wax saas oo kale ah.
Maya, sheekada waa kaa qaldantahay.
Maxay ahayd?
Waxay ahayd laba gabdhood waxaa isla dhashteen, aan nin jiida ah oo siduu laha dariskeyga ah qaba jiray.
Waa gartay.
Wiil ay u dhashay.
Waa gartay.
Dadkan marka amba jiidada ha noqdaan amba meel kasta ahaado, mayba haddaad ku heshid eelayaa la yidhahda.
Waa gartay.
Gabadhii oo gabadha la dhalatay ay tiri "Eelaygaa xunka eh ma naga aamusis."
Waa gartay. Maxaa samaysay markaa? Waxaa la yidhi baabuurkeed break Fariid, Dariiqa dhexdiisa.
Fariiga beereygaa qabtee iga degaan dhahay. Gabadhii dariskii abdooba Maxamed Amiin say kaa noqotay, gabadhaa ma ku taqaana? War say camal way laamiga lagu daya, waa idinku dejinaa ma ahee. Boqol ay ku dejinaa. Limousine anaa idin keena.
Calashaan in eelay ku tiri. Okay, waxaan kaa rabaa, hadda eelay kama xanaaqin. Eelayna waxaan ognahay inay tahay qabiil sharaf leh, sumcad leh oo Soomaali ah oo dadaada wanaagsan.
buura kala degaan. Aad iyo aad.
Waana dadka asal ahaan dadkan Raxweynta ah ay kasoo beermeen deegaanka iska leh, lasoo duldegay, Soomaali Maxamed oo dhanna ay u dhaqmeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qabiil sharaftaas leh inaad diido oo aad gabarad mushwaar ku qaaday, kugu kaliftay in markii ereygaas ay ku tiraado baabuurka ka dejiso, weliba meel cidla ah kaga soo dhaqaajiso ereygaas dartiis, maxaa kugu kaliftay?
Waxaa igu kalifay aniga kolleyba hadda adi nin Gaaljeela ma tihi. Haddii lagugu yeero ee Abgaalaa tahay amba Habargeeraa tahay oo aadan yani Soomaali weyn la isku tihiin, siiba hadda Gaaljeelka waxaa maqlay inuu Hawiyaha dhan uga tirsanayno dad isamaala yani dad oo yani ahaan ay tahay.
Waa gartay.
Saas darteeda maahine sideedaa isku nahay. Eelay waxa qabiil fiican waay.
Waa gartay. Mid kale waxaad soo xustay bilowgaadi in dadka qaarkiis ay kugu sheegeen qabiil kale, sida waxaad soo magac dhowday nin saaxiibkeen ahaa oo muddo aan meeshan ku wada nooleen, Haddana aan rajaynayo inuu nabad qabo oo ku nool Greega, waa Daauud, nin aad u fiican oo wanaagsan oo bashbash u ahaa.
Daawud.
Waxaa diidaya xataa laftirkeeda sida ay sheegeen haddii aad ogaadeen tahay, leanno Soomaalidu waa dad dhaqan wadaag ah. Waxaa jira dad badan oo aan degaankii ay u dhasheen deganayn oo dad kale beri hore ku dhaqan noqday, ku dhex beermay, Ku dhex beermay, ma garatay?
Aad iyo Ka sameeyay.
Marka maxaa kuleylka maxaa kuu keenay? Ilaan Meesha lagaa qaaday waa Soomaali, waxaa kaloo lagu geeyay Soomaali kale. Wax ceeb oo leedahay male haddii la yirahdo Maxamed Amiin waa Ogaadeen, haddii la yirahdo magaciis waa Eela, labadaba waa isku mid, intaba waa Soomaali, lagama dhex saareen. Ethiopia laguma geyn, Kenya laguma geyn, weli Soomaaliga.
La, Soomaaliga waay, laakiin meel aad meesha waxaa la yiri ambo meesha lagaa oo lagala sheegay ama ku tirsanaa ama tiirkeeda ahaa waa la yiri.
Maxaa diiday?
Aniga meeshiiba haddaaba ahayn oo haddii oo aniga Maday Isaaq Ibdiyow Kerow.
Maday Isaaq Cabdiyow Kerow, Xasanow aanan dhahin.
Laakiin haddii oo Warfaa iyo Guuleed iyo meel soo gashay, Yani wax u dulqaadan kara maaha.
Guuleed iyo Jaamac. Howloogu meelseeda bararte aan badaa.
Muslina isku nahay, Soomaaliya isku nahay, muslina isku nahay, dhaqan isku dhaqan ma nihin, isku lahje ma nihin.
Waa gartay.
Yani waxbaba ii galaba.
Waxba kuma galaan. Laakiin okay, mid kale, nin saaxiibka ah oo aad aad isu jeceshihiin, halkan aan ka salaamayo.
Marka Waxaan iga tiri.
Okay, halkan aan ka salaamayo oo Mr. Allo ayaa wuxuu sheegaa mararka qaarkood in sababta adiga aad u diidan tahay in la sheego in asal ahaan aad kasoo jeeday beesha Ogaadeen ee sharafta leh ay tahay in beri hore mar la joogay magaalada Baydhabo, adiga oo soo shaqaystay, rabana in habeen shineema halkaa ka furnayd riwaayad dhici lahayd darteed usoo gatay shaati qurux badan oo la dhihi jiray Azera, in oday adeer ahaa oo yimid uu shaarkii faraha la tagay qaatay. Markii shaneemada la gaarina aad weysay shaarkii kasiyarada sunuuda meesha ku aad jirtay, sidaas daraaddeedna ay keentay inaad isan nacaybkaas qaado. Hadalka aad loo maxaa ka jira?
Waxaa ka jira kuu sheega, waxna waa ka jira, waxna ma ka jiraan. Liannahu qofka muslimka ee qof waa u Martin karaa.
Waa gartay.
Amba cidaheena uu baadiyaha ka yimaado, amba cidda hadda lagu tuhumayo oo la sheegaya ha noqda.
Waa gartay. Waa gartay.
Oday oo aniga ba hooyaday abtigeeda oo baadiyahaas meesha aan ku dhashtay oo Marmardooladahay oo degan u ahaa.
Waa gartay.
Marka odayna kolley waa iska shaatiga hadduu anfeeya iska qaatin, waa macquul, waa iska noqonay.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin sida meesha loo tuurayo oo ay noqotay lileeyahay Ma aha.
Ma aha. Marka Allo wuxuu sheegay waa absolutely false.
Waa fals way, waxba kama jiro.
Waa jeebkiisoo kala soo baxay.
Nin oo iska kaftan jecelo oo kaftan kale dhinac kaga soo taga ay noqon kartaa.
Laakiin waxaa fiican kolley waana daawanaya inaan ugu digno in propagandada noocaas oo kale uusan banaanka keenin.
Mar dambe Yani dad waaweynaa
Haddii kalena hawsha waa iska sahlan tahay, haddii kalena hawsha waa iska sahlan tahay.
Sidii loo galay.
Si loo galaa. Dhinaca kale, xaafadda Talaatiinka, qaxwoodhinka ku yaala, mar mid kasta waxaad ka tahay macruuf. Nin horta dadka maxay kugu jeclaadeen? Markii lagu arkaba waa lagu soo yaacaa, qosol iyo sheeke iyo qaraxa lagugu yimaadaa. Aniga dabacadaas ma lihi.
Maya. Taas waxaa way adiga qofba si uu dabeecadu leeyahay. Aniga kaftanka waagii hore uma dul qaadan jirin.
Waa garta.
Yani sanadooyinkan kadib qof bulsho hadduu la nool yahay, si oo maalin walba loo kaftamaayo, wax loo dhahayo, dulqaad yeel, dulqaad badan inuu yeeshto. Marka dulqaadkiyaa iska batay, kaftankiyaa meesha ka saan qaaday. Dadka kaftanka oo aad iyo aad ugu helleena ku jira.
Waa garta. Hadda waxaan ku jirnaa bandow. Coronavirus ayaa adduunyadii oo dhan baabi'iyey. Dabcan waxaa laga yaabaa hataa inuu adig ku saameeyey shaqadii.
Waa shaqadu waa saameey.
Sidee wax bal u jiraan, noo sheeg dadka ilan fiirsanaya. Waxaan rabnaa inay ogaadaan Maxamed Amiin xaalkiisu siduu yahay.
Ha, wallahi kuramkaan horta Soomaali iska dhaafay, adduun weynaha dhan Ayuu meysay.
ayuu amarsiiyey.
Anakana dad mushwaariista oo habar shaqo la geynayo madrasooyinka iyo waxyaalahaas ino nin kilo sabaa rabaa iyo nin shara Falastiinka hadda ka nimaaniya inaan qaaday. Gurigile kusoo noqo.
Guriga laga soo noqotay. Dhinaca kale, qaxwadii lagu fadhi ku diriri jiray ee kaftanka lahayd ee duurka aan tegi jirnay, kafeega la cabi jiray ee lafaha layska jibin jiray, cid walba intay timaado soo bandhigi jirtay ra'yigeeda.
Ra'yigeeda.
Inkastoo waxa laga hadli jiray ay kulli qabyaalad iyo qabiilays iyo qurun ahaayeen, haddana waa u xiisnay hadda oo meeshii ma furno.
Aad iyo aad. Ma furno.
Mararka qaarkood waxaa arkaysaa laba
Maxamed oo waxaa na hortaagan dadka badan iga dhaaf
Maxamed Sheekh horta isaga laftirkiisa karbaashaynahay. Maxamed wuxuu keenay dabeecad mararka qaarkood. War Maxamed, waxay sidaa tiraa maba ku ogo. Maxay tahay sababta?
Wallahi ani saaxiibkay mana geli kare. Ilaahay inta ku fiicna suuq la-aanta le kolley waxaas keentay maayo. Waagii horeba waa banaankiisu iskaba haddana shaayigii sameey haddaad tiraahdo, shaayigii kuu sameynaa. Marka laakiin hadda waa dooriidhan haddii dhoob tiraahde oo magaalo bilaale waa ka gadanaysayba inuu bahalkiibu soo socdo aa laga yaaba. Taxadir lay ku wada maayina xumaanka ma
Waa garta. Xumaan kaloo jirta malaha. Dhinaca kale, waxaan rabaa, inkastoo telefoon kusoo dhacayo, hadda halkan asxaabtaadii ku fiirsanaysa ee ku daawanaysa, bal wax ujeedi intaadan ka bixin ka hor.
Saa kole waa la hadlay.
La hadal.
Duqdana la
Ay, la hadal.
Okay, baba saaray.
Way, waa kan, okay, waa kan. Haye.
Halo, waa joogaa, waa kula joogaa, wax yar kadib waa ku imaanaya insha Allah. Yalla, xaafadda lay joogaa wallah. Yalla yalla.
Wax garta. Hadda waxaa la rabaa horta inta fiiri kaamerada, asxaabtaadii oo leh Daahir Gaaciye, oo leh ninka la dhihi jiray Allow, oo leh Maya, oo leh
Maya, jawaab asxaabtayda salaama waa.
Salaam inaad gabagabaysaa laga rabaa. Gabagabay. Halkan fiiri, gabagabay.
Marka ugu horreysay
Marka halkan fiiri, adoo fiirinaya gabagabay ha.
Ha, marka ugu horreysay waxaan salaan kal ilaab aan u wadaa ninkii la dhihi jiray Aalow. 100% waa salaaman tahay. Haddayna mara baabuurkaaga oo naaga saarnaayeen hore iisoo qaaday, baabuurkiida ay keentay. Ani markaasna jawaal baa iga halaysanaa, jawaal gadooba u socday.
Maasha Allah.
Haddana waa ku salaamay. Aad iyo aad baad u salaaman tahay.
Jawaalkaad soo gadatay, jawaalkaad soo gadatay.
Ah, jawaal baan soo gadatay.
Jawaalkaad soo gadatay, waa tus dadka, tus iyo lacagta laga soo bixi usha. Yani qiimaha uu ku fadhiyo waa kan jawaalkaadin. Bal waxaan rabaa Aalow iyo asxaabta inay waa jawaalka meesha laga soo gado, qiimaha uu ku fadhiyo.
Jawaalkaana soo gatay.
Qiimaha uu ku fadhiyo.
Arkuysi in kalena 1150 mu ahaa.
1180 riyaal ayaa laga soo bixiyey.
Aan ka soo gatay.
Waa kaasaa telefoonka cusub ee Maxamed Amiin.
Jawaalka, telefoonka cusub kusoo dhawow.
Haa, waa guarantee. Qalabkiisii oo dhan waa kan. Intaa laga soo gaday? Ushaag, intaa laga soo gaday?
Shaara Falastiin laga soo gaday.
Falastiin laga soo gaday.
Marka maadaama ani
Okay, telefoonkan haddii hadda Aalow ku raaci lahaa ama Daahir Gaaciyo, ma soo heli lahayn mid cusub oo asli ah.
Almuhim inuu soo heli lahaa in kale baa iska dhaafe.
Shiina
Haddana waxaan salaamayaa Daahir Gacay. Daahir Gacay saaxiibo ku salaamay. Maxamed Amiin waay. 100% aad iyo aad u salaaman tahay. Qofka bani aadamka saaxiibka hadduu yahay oo salaamba kula soo Jeclaado waa laga qaada.
jeclaado. Waa laga qaada.
Maantana Liiban Kuulo gurigiis ka booqday. Gurigiisaan joognaa. Meesha aan kaftan kaftan oo aan wax ku duuboynaa. Saaxiibadeyna waa salaam weyne. Inta kaleed kor iyo muuqaalkeyga iyo magacayga talaagan oo reer talaatiinana aad iyo aad u salaaman yihiin.
Shariif saaxiibka ugu dambeyn, Shariifkii Soomaaliya aaday.
Shariif.
Shariif Caato.
Shariif Caata.
Shariifkii Hondayda wada jiray.
Shariif.
Tare jantiga baabuurkii Shariif.
Ha, Shariifna waa salaaman yahay. 110 ku salaaman yahay.
Waa ku jiraya, waa ku jiraya.
Aad iyo aad salaantaada aan kal ilaab kasoo go'day aan ku wadaa. 100% waa salaaman tahay. Shariif kaleeda jira oo Shariif Aw lahay oo Nairobi hadda joogo.
Shariifka saaxiiba ahayd, saaxiibka lillahi
Shariifkaasna asina waa aad iyo aad ugu salaaman yahay. Habeen horena qadka mar aan jawaalka iga halaysanaa isku haleeli weyne. Haddana kolley 100% aad iyo aad ugu salaaman yahay.
Aad baad mahadsantihiin. Waa Maxamed Amiin, fi amaan.